Arrinteedaa rabaa inaan ka hadlo. Way halgantay, ilmaheeday la oroday, way dadaashay, waa hooyo karti badan oo yar.
Sharmaake inaadan dhaqanku sameeye dhaqan Dhulbaanta sameeye maaha. Wuxuu bilaabay inuu yuugaamtidi ka dacweeyo. Wuxuu bilaabay meel kastoo marasa inuu raad guro.
Huda Amuun oo lagu arkay dalka Talyaaniga ayadoo la baxsatay caruurteeda labada ka hartay, maadaama mid ka mid ah gaalada ay ka qaateen kadib markii uu baxareeyay ninkii ay kala tageen, isagoo leh inta caruurtan aad adiga qaada leed oo aniga ii diiday, gaaladaas iska qaataanba. Iyo dadkii u kacay oo garab istaagay, waxaa loo ballan qaaday wax badan loo qaban doono. Ugu horeenba 400 kusaa u gaarno, nala socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentin ra'yigaaga. Dadkana daawaday badiin, laakiin subscribe teena ma socoto. Come on guys, arrinta Huda Amuuna ka hadli doonaa insha Allah. Gabadhan qofkii aan ka siin, inkastoo dadka intooda badan ay garan lahayn, qofkii aan garanay wax lagu magacaabo Huda Amuun waa gabar tiktokerada. Gabadhan dhowr sano kahor waxay isqabeen wiilka lagu magacaabo Sharmaarke. Yarkan way kala tageen mar hore, ad hal sano ka hor ay kala tageen iyo bar meelaha. Mar kala tageen kadib, yarkan wuxuu dhahay caruurta isii igu wareeji ani, amba hal wiil igu wareeji. Way ka diiday, waxay dhahdaa ani caruurteeda anigaa korsanayo. Kadib ninkan xaasidnimo darteed gaalada u sheegay. Wuxuu dhahay qoraal u qoray, qoraalka soo bandhigtay, wuxuu dhahay inta caruurtan adiga aa calfaleed, maadaama ay diiday, gaaladaas ka calfato. Horta nin raga waxaas inuu sameey maaha. Nin raga in caruurtiisa oo ku farxo amba inuu asaga ka shaqeeyo in caruurtiisa ay gaalo qabsadaan, wallaahi ragnimo maaha waxaas. Kadib Huda markii aragtay gaalada inay caruurta ka qaadanayso, caruurtay badbaadisay, wixii soo haray way carartay Italy, Talyaaniga aad. Meeshan waa Talyaani. Si ay nafteeda iyo kuwa caruurta ay u badbaadiso. Horta anigu ammaanayaa oo waxaa dhihi karaa hooyo ad adag waay, hooyo aad iyo aad u adag waay. Xitaa hooyada ta wacda dhiirigelisay oo siisay qishka iyo sida Talyaaniga u baxsan lahayd oo Germany iskaga carar lahayd. Marka hadda Talyaaniga joogtaa, walaashan waa dhiban tahay, Ilaahay ha u gargaaro. Waxaa dhihi lahaa dadka reer TikTokan hala caawiyo, qooqaaqa waa u kacdeen, gabadhan u kaca, qof kastoo dhiban haloo kaco. Waxaa u jeeday saaxiibkay Jabra oo Huddo ku dhaga hadlayo. Nio Jabrow, qofka mararka qaar laguma dhaga hadlo. Qofka biniaadanka xilliyada qaar waa laga dhacaa. Haddaad siisateen horaa isku haysateen, waana iska dumar marto dumar la xifata waa qaladba. Haddaad la xifaaltamaysa mar kale, laakiin xilligan oo kale may, xilligan oo kale ma fiicno. Marka Jabrow, xisho ku dhila saaxiibkaygiyo, tallaabadaas tallaabo fiican maahane. Waxay la daawateen iminka maadaama hordhacda aadin siiyey qishka oo dhacdadan ah, dadkii aqoonta u lahaa dhacdadan oo joogay la daawadba Huddo meesha ku dambeysay iyo sababta ku kaliftay in ayada caruurteeda ay ula cararto dalkaasi Talyaaniga. Markaa dhegeysatiin daad qayd kuma tigi firkaalin wadaag.
Sharmaake inaadan dhaqanku sameeye dhaqan Dhulbaanta sameeye maaha. Wuxuu bilaabay inuu yuugaamtidi ka dacweeyo. Wuxuu bilaabay meel kastoo marasa inuu raad guro. Wuxuu bilaabay inuu meel kasta ay maraso. Faransiis markay tagtay wuu sheega Faransiis. Xataa wiilka Sharmaake markay dhafta tareenka dhexdiisa kaga fadhido inay qoftan tahay qof ciyaalo suuqada, inay tahay qof aarkoolaya, qof nolosha ka dhacsan, tareemada ragga ku dhex saloolota, wixii oo daabacan yuugaamtiduu dira. Ugu dambayn waxaa la gaadhay in carruurtii yuugaamtida lagu waraysto oo la yidhahdo hooyadiin ka warrama. Ka yari heer qalqaalnimo wuxuu ka gaadhay kiisa ugu yar inuu booliska xitaa fakiyuu ku yidhaahdo oo caayo. Alxaqiiqa weeye, wallahi runtaa idiin sheegaya almaadari. Ninkaasina wuxuu waxaa u samaynayaa oo uu taa u samaynaya inuu gubeednimadaa u samaynaya. Colow waa ku soo qabanayaa, Colow waa ku jiraa baan filayaa. Waxaa wuxuu u samaynayaa gabadhaa aad isku noqotaan.
Huudo yar arrinteedaa rabaa inaan ka hadlo. Way halgantay, ilmaheeday la oroday, way dadaashay, waa hooyo karti badan oo yar. Waxaan doonayaa maanta si sax ah in loo garab istaago. Wada dhalashada waxay tahay dadka la baro, aan ahayna magaciina la dhigoonan dib dambe laysku sheeganin. Intaasaan doonayaa. Yurub tahriib waa lagu galaa. Yurub sotii doomaha lagu galaya ma ah, doon baa looga soo saarayaa. Waa in Boosaaso doonta looga soo qaaday, Yurub ay kusoo xirataa. $20,000 oo doon kaliya waa in halkaa la dhigaa, iyo 70,000 oo ay muxuu ahaay jeebka ku haysato. Waa in 100,000 saa loo kordhigaa Huudo maanta oo dad inay leedahay ee aragto. Maxaa dhacay? Maxaa laisku dhadhakinayaa? Yaa la sugayaa? Yaa lagu haleynayaa? Ilmaha yarka ahoo Ilmaha la dalan baabiyayo meelay ka baxdana. Yaa micnaha yaa loo sugayaa? Yaa dib laiskugu dhigayaa? Hala ii sheego qofka dib laiskugu dhigayo oo lagu haleynayo, hala ii sheego. Sharci ma haysato, soo maaha? Waa caadi. Doon bay ku gasha, soo maaha? Yes, waa caadi. Doonta ay ku gashaa looga soo saarayaa iyada ilmaheeda. Maxaa qabanaysaa? Maxaa taraysaan maanta haddiina Huudo badbaadin karin, ayadii ilmaheeda haddiina badbaadin karin oo Boosaaso doon intaa uga soo qaadaan? Tahriib waa tahriiba, bad meel walbee taallaaye. Adin maanta Boosaaso ii keeni karin, maxaa qabanaysaan? Muxuu magaca Majeerteennimo tarayaa? Muxuu tarayaa? Ma daladba miyaa la harsanayaa? Ma aakhiraa meel la dhiganayaa? Bal waxaa ii sheegtaan waxa liidinku dhimanayo oo magaciina iyo sumcadiina iyo calankiina liidinkula huwanayo oo Majeerteen baan ahay liidin dhahay oo liidin sheeganayo. Halkaa ii sheega. Ilan qofka idiin baahan ma caawisaane, qofka aa iska gadaysiin baa caawisaane. Ilmaha lagaa qaadanayaa baa lagu yiri. Dhexday xiratay, go'aan bay gaartay, way baxday, Talyaanigay tagtay. Waa inaysan sii joogin, waa in xal la keeno, waa in ugu yaraan markay ugu yar tahay doon looga soo bixiyaa. Maxaa la qabanayaa? Gabadha yartaa hoo dhashan iyo ilmaheeda haddaynan badbaadsan karin oo kibir iyo badrad idinkoo sanka saa u taagaya Boosaaso doon uga soo xiran karin, maxaa tiraysiin? Waa inay Huudo hadda right now dhiig joojin loo sameeyaa oo way haysataa waxay cuntay meelay joogto, laakiin waa inay tol inay leedahay la arkaa, waa in laga warqabaa, waa inaysan dalan baabiyin keligeed, waa inay gabadhaa loo gurmadaa ee loo kacaa. Sawir yar oo meel intaa soo saarataan, no. Anigu qof inaan iska hadlay oo celiya ahoo maskiin ahoo waxba tareenin oo libaaxa Huudo ku dhici lahaa, inuu libaaxii asaga ku dhici lahaa inuu Huudo ku dhacayo u maleynayo, ma rabo inaan u jawaabo, ma rabo dad xasida inaan waqti ku dhumiyo, ma rabo inaan dad aan waxba tareynin la hadlo. Gabadhiina wax u qabsadaa, idinkaa dhasheen laba cunug oo ay la dadaashay TikTokeeda iyadoo rabta inay ku ciyaartay, intay gadaasheeda ilmaheeda ugu ciyaaraya iska soo duubi jirta. Waa hooyo karti badan, yar dadnimo leh, waqtigeedii ay ku jirtay uga tagtay ilmaheeda. Halganka ay ilmaheeda gelisay maantay oo ay muxuu ahaaye la carartay waa inuusan khasaarin. Huuda halganka ay ilmaheeda maanta gelisay oo ay la fakatay waa inuusan khasaarin. Cararka ilmaheeda la carartay waa inuu khasaarin. Weligay media kama oonin adduunka intaa saarnaa. Waa maalinka koowaad oo media aan ka ooyo. Wallaahi weligay intaas, weligay ma nuglaanin, weligay ma jilcin, weligay ma dareemin inaan muxuu ahaaye aan ooyo intaan media soo fadhiisto. Halganka ee gabadhaa yar ilmaheeda gelisay ee la halgalatay ee isku dayday inay la baxsato waa inuu heshaa, waa in loo badbaadiyaa. No, sidani sax ma aha. Huudo Majeerteeno faataa dhaqda iyo beenta iyo bakbakdaa ka adag tihiin. Waa muxuu ahaay lacagaa edab daro ku bixisaan. Maantay lacagtiinu xaq tahay, maantay lacagtiinu xaq tahay. Doontay Huudo wadankaa ku gashay waa inay doonteedii Boosaaso kasoo xirataa right now, oo wallaahi ah oo hadalkayga aan dhayalsanin. Waa inay kacdaa. Yurub tahriibta lagu galo, meesha duleeshaa duleesho, meeshaasaa laga soo saarayaa, meeshaasaa awalna laga galay. Huuda iyo ilmaheeda waa in lasoo badbaadiyaa. Cid awood noo sheegan karta ma jirto. No, Huuda iyo ilmaheeda doonta Yurub ku tagtay waa inay doon kale Yurub uga soo baxdaaya. Boosaaso maalqabeenadii dhalaa u degan ay halkaa kasoo degtaa. No, faataadhaq iyo sawiro aa iska wadwadatiin iyo dabaaldeg iyo nahinhe iyo laba beri intii la ooyo laiska aamusayo ma doonayso gabadha yarta ah, ma doonayso. No, ma doonayso dee.
Sawiradan iska dhiga, waxqabadaa loo baahan yahay, gabadha ha loo kaco halgankay.
Amuun waxay samaysay labadeedii wiil tunkay ku qaadatay, wayna la baxsatay. Jarmalka way ka baxsatay. Huda Amuun Jarmalka ma joogto, way ka baxday. Sweden iyo Finland iyo meelahaasi gashay. Yay kala baxsanaysaa ilmaha? Ilmaha gaalaa qaadanaya. Koob shaaha waxay ku cabta xataa ma hayso. Gurigeedii nabadda ahaydna waxaa ka soo saaray ninkii iyada qabay oo gaalo ku soo kaxeeyey oo dhahaya, "Ilmahayga idinka ii koriya." Ilaahaan idinku dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Huda Amuun maanta waan aamusiin waayey. Aniga anaa la ooyi gaadhiba macnaha gabadha rafaadka iyo dhibka iyo silaca uu wiilka ina adeerkeeda u geystay, anaa ooyi gaadhay wallaahi. Lacag ma haysato, koob shaaha waxay ku cabta ma xataa ilmaha caano ooma soo qaadin. Labada wiil ay wadda xataa wax caano ah oomayna soo qaadin, tunkay ku wadataa. Magaaladiina way ka baxday, sababtoo ah hooyo lagu yidhi ilmahaaga waan kaa qaadanaynaa inagu soo wareeji, maxay samaynaysaa? Ilaahaan idinku dhaarshay, hooyo lagu dhahay ilmahaaga waan qaadanaynaaye soo wareeji, maxay samayn lahayd? Gurigeedii, baasaboorradii ay xaraysatay oo xaraysnaa, wixii oo dhan saas mayna u eegin. Labadeedii ilmood bay garabka ku qaadatay. Jarmalkana Huda Amuun way ka baxday. Waxaasoo dhan samaynaya ee waxaasoo rafaada dee ku kallifaya waa wiil Daarooda oo ina adeerkeeda oo harti ah oo iyada qabay weeyaan. Wuxuuba taagan yahayba, haddaabad aniga iga tagtay oo aad nin kale u tagtay, adiguna farxad ku noolaan maysid, ilmahan waan qaadayaa, gaaladu ha korsato ilmaha. Biil kama rabto, nolol kama rabto, xalfadaha ma aado, iyadaa ilmaheeda korsata. Waa hooyo yar, waa hooyo dadaal badan. Bal nin ilmihiisii loo korinayo muxuu ka rabaa gabadha? Caddaankii intuu u tago wuxuu leeyahay, "Ilmahayga ii koriya." Wuxuu waxaasoo dhan u samaynayana waxay tahay inaynan iyadu farxad ku noolaanin. Wallaahi aniga Huda Amuun waa walaashay, haddaan la hadlayay, live-kana waa imaan doontaa insha Allah, iyadaa imaan doonta. Hadalka aniga aan sheegay kelmad been ah hadday ku jirto, Huda Amuun baa dhihi doonta, "Aniga Xuseen waan wada hadallay, wuxuu sheegana been buu ahaa." Iyadaa dhihi doonta, way imaanaysaa. Jarmalka way ka baxsatay, ilmaheedii bay la baxsatay, baasaboor ma haysato, koob shaaha waxay ku cabta ma haysato. Ninkii ilmaha ka dhalay ayaana
Sida ogtihiin, meel walbaba gabadhan miskiinta walaasheena aa la wareejinaa. Gabadhan lejan waaye, waa gabar caanka ah mataqaanaa TikToka iyo Snapchatka. Gabar bashaash badan oo furfuran oo maasha Allah ay ahayd. Guurkaa ka xumaaday. Gabdho Soomaaliyeed oo hal nin iyo laba nin soo guursaday oo kale ilmo dhalana waa jiraan, ayada uguma horeyso. Marka waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye gabadhan dadaa si qaldan iyo Snapchatka meel walbaba si qaldan gabadhan u weeraraayo, gabadhan inay ayada qaldan tahay ama ayaday nolosha iska riday dadaa soo qoraayo. Sidoo kale Jabra waxa waaye gabadhan weerar uu ku yahay, aad iyo aad aan uga xumahay mataqaana inuu Jabra gabadhan sharafteeda iyo karaamadeeda inuu ka qaado, inuu dhaho sheekadan waa been iyo Itaaliya waxa waaye waxay u carartay inay lacagay rabtaa iyo in lacag loo aruuriyo iyo aad iyo aad aan uga xumahay. Jabro, gabadhan haddii lacag loo aruurinayo ama lacag ay rabto, horta adi kaama baryayso. Soomaaliya haysataa, waana gabar Majeerteen, waa adin nin Majeerteena tahay, adoo gabar isku tol aatiin inaad saas ugu gafto, maadaama hadda kahor aas dagaasheen oo Ilka Cas ayada u hiilinaysay, adigna Sharma u hiilinaysay, waxa waa isqabateen. Dhowr mar report kugu dhufatay, waxa waaye TikToka liveka lagaa xiray. Intaas ciilkaas u qabto aa gabadhan sharafteeda karaamada ugu qaadaysaa. Laakiin Jabrow, waxa waaye waxaa ogaataa adiga intaada caan ahayn gabadhan caan ahayd. Labadiina markay noqoto qiimo, markay noqoto iyo sharaf markay noqoto, horta ayadaa kaa sharaf badan. Markay noqoto social media caan yaa ah, ayadaa kaa caan badan. Adaa haddaa soo baxday, waxaan kusoo saaray Soomaaliya kusoo saartay, Daarood iyo Hawiyii, Soomaalida dhan aa kusoo saartay. Waxaa lagu arkay inaad tahay nin dhalinyaro ah, nin mataqaanaa ciyaalka xaafadda, nin heer magaal ah, nin aan qabiiliste ahayn, nin mataqaanaa dhalinyarada iyo dadka waaweyn u dhexeeyo, nin furfuran, nin bashaasha, nin sheekaalow ah, nin majaajiliste ah aa lagu arkay. Laakiin hadda nasiib darro, mar marka dambeysa waa sii xumaanaysaa. Macnaha waxa waaye qofka markuu kibri maaragtay, kibirka markuu ka bato, waxa waaye ceebihiisa soo baxay. Kibirkiyaa kaa batay, waxaa kaa batay isla weyniyaa kaa badatay. Nin walaalkaaga Xuseen Ojiya kula kaftamay, sheekada waa wada Huda Amuun. Nin walaalkaa ninkaan rabaa inaa canaanto cunugan dhalinyarada ah oo maalmahan waashay. Xuseen Ojiya kula kaftamayay, Waxaa intaad soo fadhiisataa Xuseen Oji magaciisa saas waaye, dhalasho wuxuu sharci u haystaa Jarmalka, dowladda Maraykanka waxaan ka codsan in la soo celiyo. Kibir waa kibirtay, aad iyo aad u kibirtay, isla weyne meelaa ka gaartay. Haddaad karbaashka soo adkaysan karin, Xuseen iga qalayaa la dhahaa, anagaa la hadlayna. Xuseen ninkaan dhaaf, ninkaan dhaaf, ninkaan karbaashka uma adkaysan karay, intaas kugu filan. Laakiin nin walaalkaaga inaad sharcigiisa iyo noloshiisa inaad u quuri weyso, waxa waaye waxay ka mid tahay, Jabra, ceebahaada iyo isla weynida iyo kibirka maalmahan kaa batay horta banaanka imaanaysa. Aan maalmada qoraalan kusoo qor, waa xasuustaa, waxaan ku dhahay, Jabra adeero, ma lagu sixray, ma lagu taagay? Sababta waxa waa dhaqamadaada mar marka dambe waa isbedelooyaa. Macnaha waxaa la soo baxaysaa xaasidnimo, waxaa la soo baxaysaa isirnaceeb, waxaa la soo baxaysaa mataqaanaa qof walaalkaaga wuxuusan u qalmin inaad ku dhahdo. Waxyaalahaasoo dhan waxa waye dadkaad waa shakiyeen. Hadda gabadhan miskiinta ah oo dhiban oo maanta u baahan garab istaag u baahan, laba soo gal, ama gabadhan garab istaag ama ka aamus, wax ka dhexeeya male. Jabrow, mi maqlaysaa? Wallahi waxaan ku ballan qaadaa, waan ku dhahay, ceebti u xumaydna waa kaa raacaysaa, Soomaalidana waa ku nacayaan, dhulkaa lagula gali doonaa. Gabadhan haddii lacag u baahan tahay, waxaan lacag u samaynayso, adiga maalin walba soo TikTok sooma fadhiis, sooma cabaadayso, soo lacag ma raasisid. Gabadhan game ma dheesho, fiiri, cimaamad ma soo dhegsato. War hadda hadday wax u baahan tahay, walaaleeda u joogo, Soomaaliya u joogo, wax siinaayo. Kuwan kaleba soo lama siiyo, gabdhahan kale soo cimaamada soo lama siiyo, gabdhahan kaleba soo lacag soo lama aruuriyo. Maxaa ayada u diidaya? Haddii sidaa adig rabtaa hataa, haddaa u samayna hataa allada lacag waxaan u samaynaysaa. Walaalayaal, Jabra waa ceebo, waa fashilmay. Gabadhan walaashiisu ku diganaa waxa waaye waa Jabra. Haddaba digniin waa qabtaa, wallaahi bilaata ceeb xunna waa kaa raacaysaa, taageerada ugu xumaa ebidna waa weyn doontaa haddaad gabadhan ka dhammaa weyso. Taas Jabra waaye. Walaalayaal, waxa waaye sheekada waxa waaye laguma soo celcelinayo. Waxa waaye maanta inaan gabadhan ilmiyaa laga qaatay iyo waxa waaye kii Sharmaarka Dhulbahantiya saas u galay iyo kii aada dacweeye iyo Sharmaarka difaacay iyo annaga waxaas uma joogno. Annaga waxaan u joognaa gabadhan inaan garab istaagno. Gabadhan hooyo Soomaaliyeed waaye, maanta waa dhiban tahay. Sidaa ujeedin Itaaliya joogtaa. Itaaliya waxa waaye mataqaanaa hadda ay tagtay, shaarkii ay tareen kusoo raacday weli wadataa. Taas waxaa ka fahmaysiin she need help. Waxna waa kaftan mugta, waxna kaftan maaha. This is kaftan maaha. Gabadhan garab istaaga, garab istaaga u sameyno. Waxaan la hadlaa beesha Daarood, Dhulbahante, Leelkase, Ogaadeen iyo Majaarteenka. Intaan Maxamuud Salaamaan ka ahayn, Maxamuud Salaamaan qabiilistayaal oo aad aad cunsuryaal oo waay. Qof gabadh Maxamuud Salaamaan bas wax u qabtaan. Caasha aad aragtay, laba jeer lacag loo aruuriyay, laba jeer aan ku dhahay, laba jeer. Wallahi bilaa lacagta la siiya Caasho, waxaan ku dhahay supermarket Nairobi ay kaga furo kartaa. Wallahi bila ana been sheegin. Waxa waaye gabar kale maalin weyto nin Jaamac lahi saasoo kale fiiri oo mataqaana waxba ahayn oo waxa waaye qisada markaan ka sheekay doona hadda Ingiriis soo gashay. Maxamuud Saleymaan, gabadh Maxamuud Saleymaan wax u qabanayaan, ma maqlaysiin? Cali Saleymaan, Biciidyahan, Sawaaqroon, reer Maxamuud, mataqaana Wabeenaye, qabiiladan kale, Majeerteenka, Ugaar Saleymaan iyo Dhulbahantii Ogaadeen iyo Lilkase iyo Mareexaan, gabadhan garab istaaga. She need help. Gabadhan garab ay u baahan tahay. Walaashiina waa gabar Soomaaliyeed waaye, gabadh caan waaye. Mataqaanaa ha bahadilina, sharaftan ha ka qaadina, faceedana ha u jebinina. Ninkaana gun ku noqday, stupidkaas Jabra aa gun ku noqday. Marka ha u jebinina, ha faceeda ha u jebinina. Waxaan ka codsanaa gabadhan garab siiya, la xiriira. Waxaan ku dhahay gabadhan hadday dhaqaalo u baahan tahay, dhaqaala ha la siiyo. Hadday garab istaag kale u baahan tahay, garab istaag kale ha loo sameeyo. Gabadhan garab istaag weyn u baahan tahay. Intaan Maxamuud Saleymaan ka ahnaan la hadlaya Daarood meel walba ay joogaan. Maxamuud Saleymaan dad cunsuriyaal waaye, dad xun waaye. Gabadhan wax u qabanayaan sabaqaroor ahaan ay cunsurinayaan. Hadda idin sheegaa, wallaahi bilaa tala inaa bay sheegin. Cunugan waxa soo dirdirayana ayaga waay. Maxamuud Saleymaan cunugan soo dirdirooy, ayagaa soo dirdirooy. Waxaan ka codsanaa gabadhan garab istaag u sameeya. Meeshaan qof walbo Soomaali meel walbu joogo, inta caawo karta caawo, inta kalena waxaan kaa codsanaa inaad faataxada u marto. Gabadhan walaasheen waa dhiban tahay. She's legend waaye, gabar fiican waa, gabar miskiin waaye. Waxa waaye aniga waa i taqaaniin, ani been ma sheego. Dadka oo beenta sheegana mihi aniga. Wixii run iyo wixii kalena waa idin kala sheegaa. Arrinta oo Qooqaan waa idin sheega been inay tahay, ti Anfac waa taa idin sheega. Tan been ma ahan, tan been ma ahan. Waxaan ka wadaa gabadhan garab istaagi u baahan tahay. This is serious way.
Abti u tahay, abti inuu gaal qaato maku faraxsan tahay?
Maku faraxsanin.
Xaqiiqda maxaa waa marka?
Abti waa ahay, gabdha waa ila dhasheen. In gabdhaha walaalahey oo Yurub joogo ilmahooda laga qaato maku faraxsanin. Gabadhaas ilmaheeda in lagu qaatana biqalbiyan maku faraxsanin.
Sax waa.
Ma fahmaysaa?
Mhm.
Laakiin
Nin qalbi adag ma ahaan jirin, nin wanaagsan oo qalbi jilcan.
No. Taa su-aalaan ku weydiinaa.
Qof dhalinyaro ah in la dulmiyo oo nin rag ah ciridkiisa iyo sharafkiisa in meel looga dhaco, aad ma ku faraxsan tahay?
Ma ku faraxsane.
Anigana kuma faraxsanin in mataqaanaa wiilkaas meel looga dhaco ee dhalinyarta ah. Hadda so ana meeshaan kulama saarnay.
Kee waa kan dhalinyarta ah?
Maya, no, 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 ana mar waxsanaa ka hadlo. Duubo hadda, duubo.
Maxaa duubaa?
Sug dafira, soo magaca Ilaahay maaha, wallaahi oo billahi oo talaa, soo magaca Ilaahay maaha. Berri media waxbaa imaan doono. Dhammaantiin mataqaan anaa isbixi doontaan oo indhihiina waxay aadi doonaan meel kale aan gabarta ahayn. Ma rabo inaan ka hadlo, aan ka hor dhaca ma rabo, laakiin ana hal mid. Hudo kiiskeeda labadan beri socday. Qof ka hadlay ma jiraa? Ma maqashay? Asoo soo socda xataa ma maqashay weligaa oo xaggii xagga warwareegaya ama dad ka hadlaya weligaa ma aragtay? Ada ma ka soo hadashay 3 beri ka hor?
Ma ka soo hadlin aniga, waa yaab dadka hadlaaya arkay.
Okay.
Kadibna waa wacay.
Okay, marka maanta maxaa ugu soo hadashay?
Maanta waxaa ugu soo hadlay, waxaan arkay dad badan oo ka hadlaayo, dhahaayo dad badan oo sawiradooda soo saartay. Kadibna waa wacay, waxaan ku dhahay war sii qalbi. Markaasay xaqiiqda jirto iyo ayadoo oynaysa iyo wixii ku dhacay ay ii sheegtay. Anna waa qiirooda, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed.